10-ka bishay siiya. Ciyaalkii meesha waan ka soo saarayaaye. Meesha carruurta waa magaranaysaa, dee waa carruur lasoo qalday bay ahaayeen, waa ogtiin idugubay. Carruurtan aan lasoo magaranaysaa ilaa bisha 10-keeda aan ka soo saarta carruurta meesha, bal ilaa bisha 10-keeda ay siiya. Ma garat? Dhowr cisho igu dara, garaadada farintaa laga gaadhsiiyo. Dhowr cisho igu dara, 10-ka bisha haddaan ka soo saari waayo, dabka saara ma ahay, ku cibaadaysta baan ku waa ku cibaadaysanaysaa, waana idin fasaxaya. Marka waa fasax baa tihin, fasax ayaa tihin. Waayo Cali Hartina waxaan ku heshiinay heshiiskii ama contractgii aan anigii Cali Harti aan galnay, contractgaasu valid buu ahaa, valid contract baan galnay. Contractgan ku heshiinay between two countries buu ahaa, between Cali Harti and me buu ahaa. Marka waxaan contract ku heshiinay Cali Harti oo inta 14-ka July laga magarasaaye laga gaarayo, intaan laga gaarayo gowskaaga magarasaaye xidh oo magarasaaye meydadkan iyo arrimahan aad wado jooji. Cali Harti contractgaas waa iga magarasa waa ila qaatay. Waxaanu yidhi ilaa iyo 14-ka bisha ayuun baan anigu dee shaqadaydii dib u bilaabaya haddii aad ka saari weydo. Marka 14-ka bisha Cali Harti baa ila ballamay, 10-kana garaadada 45-ka baan ka codsanayaa inay waqtigaana siiyaan si aan meesha ciyaalka uga soo saarno. Ciyaalku waxay u baahan yihiin daadgureyn bay u baahan yihiin, in lasoo daadgureeyo u baahan yihiin. Waxa liya wuxuu hadhay ma jiraan. Meel walba caawa waa la hareereeyey baan, waa la hareereeyey square. Berigii hore waxaad la yaabi jirtay waa la hareereeyey bay la odhan jiray, soo ma? Meel walba waa la magaranaysaa. Cali Harti mobilka waa mobil ma sita Cali Harti toos meeda waraabaha waa lala hadla, waa dhimanaya. Mobil ma haysto, mobil ma haysto. Ya waxaan islahaaba anigu niyow Cali Harti, horta Cali Harti waa nin loo waayo wey. Cali Harti cid waan weyn annagu Cali Harti cid waan weyn. Nimanka Mursado la yidhaahdo ayaa waxay odhan jireen Ir Samaalaan isku nahay, Ir Samaale. Horta waraabaha waxaa aad u dhaqdaa baa la yidhi reerka la yidhaahdo Mursade. Waxaa loo yaqaanaa lix laba ka jar baa loo yaqaanaa, afar afar qooble loo yaqaanaa, afar qooble. Marka nimankaas Mursade, nimankaa meesha lagu haysta Isaaq, xataa waraabe Cali Harti ka celiya oo Cali Harti la gorgortamo oo magaranaysaa Cali Harti idhaahda warande Cali Hartiyo jooji waxan, waa la laayay. Ma fahamta? Meesha horta waraabahaas ayaa dee dheertiin ragga, waraabahaas Cali Harti ayaa dheertiin. Hashuna geeleeda waa ku 100. Meeshana waa bilaa waraabe, waraabe ma joogo. Mursada waraaba haysta, waraabaha Mursadana dagaal lama galo, waxbana ma cuno. Oo waraabe magaranaysaa meelahaas fulayo, meelahaas ka taagtaag wey. Marka waxa weeye kolley waraabaha waraaba waa loo laayay ilaa hadda. Ninkaa Cali Hartiye nin waan u waayay anugu, nin aan ku beego waan u waayay. Garaadada qaar dee luqadda si fiican uga hadlayna garaadaan ku beego ama suldaanan ku beegana waan waayo. Nimanba dee luqadda si uga hadlayaan aqoon yahano, dad aqoon bartay baad arkaysaa. Ma garata? Cali Hartina nin baan u waayay Cali Harti oo kalaa. Mursade ayay la xidhiidheen baan maqlay, Muuse Biixiyo yidhaahdeen waa dee Mursado Cali Harti baa dee meeshiina dhameeyey dagaalka, nin baa ku jire, dee nin magaranaysa dagaalka nala gala oo isaguna dee meelaha wax fagta meydadkaa meelaha noo keena. Markaa waraabahan Mursaduhu ay haystaan Cali Harti oo kale maaha. Cali Harti baa ka fariisan, isku waraabo maaha. Waraabaha Cali Hartiya kan Mursade, kan magarasa Mursadu haystaan, Mursaduhu Cali Lugyaraa la dhahdaa oo baad xuna fulayo, isagoo xabadba dhicin buu intuu ordo xaaraya mogta oo waraabo xaaray waaya. Waa baas waxbuu ban buu kasii deynaya, ban buu kasii deynaya. Marka kaas ha naga maqnaado, waraabahaas Mursada ha maqnaado, waxa lii wax soo kordhinaya ma jirtiin. Waay, intaas waa iska kaftan. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa warniyow ciyaalkii, waxaan u sheegayaa waalidiintii, 10-ka bisha haddaa ka soo saaran weydaan carruurtiinaas oy 11-ka ku gaadho meeshii BM qoryaha noocaasa saa ugu forara meeshii. Qoryahaasina qoryaha haddii meeshaa magarasa Gooj Caddeed waa la gubaya gebigeeda. Waxaa loogu talagalay Gooj Cadde in laga dhigo habaan mansuura, board in laga dhigo, board in laga dhigaa la rabaa. Haddaa carruurtaa kala soo bixi weydaan hadhow yaan loo barooranin, yaan laga barooranin Burco, Hargeysa, meel walba yaan laga barooranin, baroortaa la joojiyo. Ma garata? Nimankaas wax badan bay naabiyeen, waar naga baxa, waar naga baxa. Qofkuna saddex jeer hadduu kaabihiyo, qofku saddex jeer hadduu kaabihiyo kulaa waar niyo iga baxa, waar inaad iga baxa, waar inaad ka baxdo wey. Haddaad ka bixi weydo wuu kugu cibaadaysanayaa, meesha aad ku dhimatana ehlunaar baat, ehlunaar baat. Marka waxa weeye waa arkaysaan caawa dee magaranaysa halkan aan ka geynaya isaga. Waa arkaysaan waxa dee magaranaysaa ciidan waxa gawaadhi ordaysa, waa arkayseen hub badan baa yimid.
Hargeysana waxa weye caawa iyaduna way circiiraysaa, dhammaan magaalooyinkii o dhan way circiirayaan. Muuse waxa weeye xaggaasaa ka bilaabmaysaa xabaddu. Idinkuna waxaad leedahay Dhulbahantow, markay halkaa aan xaggaan annagaa bilaabayna, markan annagaa xaggaa ka bilaabayna, idinkuna deegaankiina gacanta ku dhigta. Wax sugta waxaa sugtaan yaanu jirin, ma fahanti? Bareerka iska kiin difaacaya hala arkay. Annagu dagaalkaa Gooja Cadde mar dambe oo waqtiga laga bilaabana kuma jirno, ma garat? Dhalinyarteediina waan kusoo saaraynaynaa. Reerihii markii hore, magaranaysaa, dagaalka galay ee dadka dabka, magaranaysaa, ee dabka la wareegayay, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan baan leeyahay. Cid dambe difaacaynaa ma jirto. Ninka doonta dagaalka danood yahow ha iska daafacniyo, ha iska daafaco, ha isdifaacaan. Aljihaadu nafs, annafs wa nafiis bay maraysaa. Anigu Muuse Gooja Cadde wax alli wax iga yaallaa ma jiraan. Gooja Cadde waxaan ka dhigayaa madaxtooyada Morgan uu fadhiyo Muuse Hoole ayaan halkaas ku jihaadaya. Jihaad iiga baahan maaha Gooja Cadde, qasharna ku ridi maayo, waanan ka soo baxayaa. Meesha aan magaraysaa dabka saarayaana waan garanaya, iyo ciddaan haysano waan soo wanaagsan baan garanaya. Heegana waxaan leeyahay, heegay aahuuno aahuuno iyo baji baa ka dhici doonta iyo kala carar inaad carartaan oo Xarshin iyo Etoobiya gunteed inaad u carartaan. Cidaan dhaafaynaana ma jirto, cidaan dhaafaynaa ma jirto. Qof wal oo dagaalka ku jiray oo magaraysaa Muuse la socday, waayo Muuse intaasoo san u kibrayay, ninkan waa la daayey. Hore dulqaata, hore dulqaata. Haddii beri hore ninkan xabad madaxa lagala dhici lahaa, beri hore ayuu muslimi lahaa, beri hore magaranaysaa si dhin qabsan lahaa. Waxaasoo kibira iyo waxaasoo dhan inuu idhaahdo ururadii baan furaya, ururadii ayaa magaranaysaa waa la tartamayaayo gebigaba macaa idinku urur baatiin ya heerkaas inalama soo gaadheen. Laakiin Muuse Hoole innagaa heerkaa gaadhsiinay, innagaana maanta waxaa maqli jiray heblaayo finbaa, finkii baa laga jaraya, finkii baa laga gubaya, finkii waa laga gubaya. Ya cudurka ka gala fardaha, ya dameer, magaranaysaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Ya cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Muuse dawadiisu waxa weeye, Muuse Hooley waa in magaranaysaa taa uu wado mid ka daran waa in la sameeya. Meeshan waa in mashkilad weyn ka dhacdaa, meeshan waa in loo loliyaa, meeshan waa in magaranaysaa Muuse Hooley iyo waxa la socdaba buumaha magaalada Hargeysa lagaga siibaa, ma garad? Xataa hub walba waan haysanaa, dameeraha macaa dhashiika waa in la saaraa. Dameer nin walbo dameer haystaa, ninkii gaari dameer haysta, ninkii gaari haysta waa inuu dhashiika saaraa, ma fahamta? Haddaan doono lax lax baa dhashiika saaraya. Meesha waa in ololiyaa niyo, meesha waa in ololaya, meesha waa lagu kala tegay, wax dambe aqbalayana ma jirto, ma fahamta? Muusow, bal inaad joogto berri iyo saa dambe waa la arki doonaa. Waxaan u sheegayaa maxkamaddaa wixii ka soo baxa maxkamadaas inankaas Hooley uu haysto iyo Muuse iyo ilmo Hooley, maxkamadooda wax ka soo baxa waxaan anagu dhegaysana iyo go'aan aan qaadana ma jirto. Waayo wax cid madax banaanba ma jirto. Magarasa maxkamaddu ma madax banaana, waa maxkamad magaranaysa ay dee cida ku shaqaysanayso. Marka waxa weeye go'aan wal oo ay soo saaraan wuxuu doonahaada golaha baarlamaanka. Mid adii sheegay horta, haddii uu ninka maxkamadda Hooley beri ku dhawaaqaan in ururadii xisbiyadii urur ay noqdeen oo ay tartan gelayaan oo saddex urur la dooranayo, waxaa dadka qaar waxay isweydiinayaan horta maxkamadan ambiil ma laga qaadan karaa? Maxkamadan Hooley ambiil ma laga qaadan karaa? Horta waa laga qaadan karaa. Maxkamadda ambiil baa laga qaataa. Ambiil waxa weeye racfaan, inaad racfaan ka qaadato ood bil sugto. Mar walbana xisbiyada mucaaradka waxaan sheegayaa, haddii aad racfaan ka qaadataan meeshaas si toosa ayuu Muuse extension u helaya. Iminka waxaa la siiyey 2 sano oo extension. Waxay ahayd doorasho inuu qabto, magaranaysay, Novembartii hore 2022-kii ayay ahayd inuu doorashada qabto. Uu cararayo, guurtiduu tegey odaygii Saleebaan ee bakooradda sitay ee doqonka ahaa ee magaraysa guurtida ka dhigay maqaaxibu ka dhigay. Hebelow fadhiiso, indha indhow naga fadhiiso, Dhulbahantow ordoo reerkiina u taga buraa, ordoo reerkiina u taga. Waa meel cilaaja weyn, magaraysa guurtidu cilaaj bay noqotay. Meeshaasuu tegey, qaraf 2 sana lagu jiiday, 2 sano ayaa lagu jiiday, ma garata? Waxaa kaloo halkaan kala hadlaya ood moodaa nin mar walba marka dee la israahdo dadku ha dagaalamaan oo wax iska celiyaan, mar walba marka isra wax iska celiyaan, waxaa meesha imaada odayaal dhaqan ah, odayaal dhaqan ah. Odayaasha dhaqanka Ayaa meesha imaada oo yidhaahda waan waan hala galo, sidii berigii dhowtaba wadaadada iyo magara salaadiinta iyo dadka dhaqanka. Suldaan arrimahan faraha la soo geli karaa ma jirto. Suldaanow, dhegeyso. Suldaanow, shaqadaada qabso. Job description horta shaqadiina ma taqaanaan salaadiini? Dadkan salaadiinta shaqadooda ma yaqaanaan miya? War shaqadaadu waa inaad dad islaayey, magaranaysaa, isu keentaa, waa inaad magta ururisaa, waa inaad, magaranaysaa, gabadha la dakray, gabadha uurkale uurka laga soo riday. Shaqadiinu waa waxaas wey. Shaqadiinu waa dad iyo mag iyo qof la dilay iyo qoon iyo quri iyo qof la kow lagaga siiyey. Shaqadiinu waa taas. Qof walba cumaamad buu la ordaya, dig dig dig, TV buu ka hadlaya. Wuxuu mid walba leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, sharciga ha lagu wada fadhiyo, sharciga ha la ilaaliyo. Wax sharcigo la ilaalinaya ma jirto. Ilaahay haddaad taqaano, cumaamadan aad soo iibsatay iyo koofiyaddan aad la meeraysanayso nagala fadhiista, shaqadiina qabsada. Shaqada mag baan kuu dirsaday anigu, waxaan kuu dirsaday inaad dadka islaaya heshiisiiso, waxaasaan kuu dirsaday anigu. Shaqadan iguma matashidba. Shaqada yaa kuu dirsa horta? Aduu shaqada ma taqaanid miya? Salaadiinta ixtiraam baanu haynaa, laakiin waxaad moodaa niman baa jira salaadiinta ceebeynaya oo meel walba nabad iyo wax ka waa kuwa dee jindagaaga loo yaqaan, kuwa jindagaaga loo yaqaane xukuumadda dee hoosta kaga jiraan la hadlay ee wax walba leh nabadda hala ilaaliyo, waxba dhici maayaan baad maqlaysaa qaar leh waxba dhici maayaan, xisbiyada mucaaradka ma hanjabi karaan dalka, ma garanaysaa, nabaddaa la ilaalinaya. Wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Dhulbahantow, 10-ka bisha Gooja Cadde wixii ka dambeeya qabsada dhulkiina, deegaankiina la wareegta, maamulkiina dhista, ma garata? Annaguna Hargeysa ayaan maamul ka dhisay, aniguna maamul baa Hargeysa ka dhisay. Hargeysana ceelka Hargeysana anigaa iskale, ceelka Hargeysana anigaa iskale. Ceelka Hargeysana wixii dee joogay ee meesha qaladka u yimid ay martida ahaana way baxayaan, dadkii lahaana way joogayaan. Hargeysa wuxuun baa joogi karaa ciddii ku abtirsanaysa ee abnaa'ul caasima, dhalinyarta caasimadda iskale ayuunbaa joogaysa. Waayo anagu dulmi ma rabno. Dulmiga, magaraysaay, waxa weeye waa lagu dumaa, dowladu way ku dumaan. Waxa weeye dulmigu faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka barnaamijka waxaan kusoo afmeerayaa arrintaas: waa in la kacaa. Muuse Hooley insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya waa la arki doonaa isagoo la eryanayo. Muuse, waxaan ku leeyahay halkaas ayaa, magaranaysaa, ay ku soo dhamaatay xilkaagii iyo waqtigaaga kusoo dhamaaday. Aad baan idin salaamaya. Xaggaa iyo warbaahinta kale ama TikTok aan tegaya. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii soo kordha halkan ku xidhnow.